Maanta waa roobabow iyo ceeryaamo iyo nimco. Maanta nimca jaran, nimcada adduunkaa jaran maanta, maasha Allah. Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waa Fatxii Cabsiye. Waa lugaynayaa, waxaan isiri intaad lugaynayso ka faa'iidayso oo maxaa maankaaga ka guuxaya sii duubo. Dhulkaa quruxda badan aad marayso
ka faa'iidayso.
Leeg Washington oo badaa iga xiga xaggaasoo wakaa, haddana ceeryahaama waxba lama arko. Markaa waxay soo xusuusisay heestii Cabdifataax Yare qaadi jiray oo odhan jiray: "Sida dhibicda roobko dhagaxa dheer ku horto, dhirta iyo caleentii dharabkii iskaadho, dhulku wada cagaarya, inta dhibicda xoolaad cuudaynu dhaqano, badidiisii oo dhalay dhuganayo ubadkaad." Walba waxaasaaya dhugashada ku wacanay qalbiga uga dhigan tahay. Marka roobku daayo dalladna ma qaato, aniguyo keligay baa iska baxaa. Waxaanba jeclahay inuu igu da'o roobku, raxmaddaa Ilaahay. Waxaan u haystaa inay jannadii ka timiba. Marka run ahaantii waxaan ku talagalay intaa aan lugaynayo inaan barnaamijkan iska sii duubto. Maxaa maankaa ka guuxaya? Maxaa maankaaga ka guuxaya? I think saasaynu ku daynaynaa, maxaa maankaaga ka guuxaya. Maanta waxaa maankayga ka guuxaya erayo aan maalin dhaweyd fiidihaygii ugu dambeeyey kaga dhawaajiyey oo ku saabsan dagaaladan sokeeye ee dhammaan la ee naf Ilaahay abuurtay maalin walba dee lagu goynayo ciyaar ciyaar. Marka run ahaantii waxaan arkay anigu inaan xal jirin, nimankii Soomaaliyeedna ay xal keeni waayeen. Qaar idin ka mid ihina ay odhanayaan, "Naagtani maalin walba nimankii Soomaaliyeed unbay la soo taagan tahay, maxaa ka sii ah tolo? Maxay nimankii Soomaaliyeed ugu waalatay?" Dee waa laydinku waalanaya. Waxaa laydinku waalanaya waxa weeyaan, maahmaah baa jirtay odhan jirtay, "Sankaagu qurmay lama gooyo." Walaalaha iyo aabbaha iyo wiilasheedii, raggeegii, dadkaanu jeclayn baa tihiin oo garan waaya inaa xal keentaan. Maalin walba dhiiggu iska qulqulayo, koonfurtii qarax iyo xabad aad isla dhacaysaan, culimadii masaajidka ku jirtay xataa iyo dadkii kusoo gabaday ay magangelyo idinka heli la'yihiin, baaba iyo balambal aad tibiseen. Somalilantii nabadda ahaydna haddeerto waatan habar lamaanoo cid isugu xigtay ay isku baaba'een ee maalin walba isgaadayaan. Fulaysana fulay fulay kala jirin oo kaalay, laakiin nimanka Soomaaliyeed fulaysanidina wareedhe. Haddaa xal keeni weydeen, annagaa xal idiin sheegaynaa. Ha odhanina waa naago naag xuno, annaga waxay noo sheegaysaa. Ma ogtiin horta labada dhinac baa maskaxdayada inaanu isku mar isticmaalno, inaan dhankan anoo wax ka karinayo, wax ka samaynayo, wax ka amraya, dhankanna aan wax ka duubi karo simultaneously, isku mar in maskaxdayadu labada dhinacba shaqeeyaan, halka idinka maskaxdiina marba dhinac ka shaqeynayo. Mar isku mar multitask human beings baanu nahay. Stupidnimadan aad idinkuna moodeen inaanu nahay, idinkunbaa noo haysta inaanu nahay, ma nihin. Haddii idinku xal keeni weydeen oo waxba garan weydeen, annagana maqla, annagaa xal hayne. Beri Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isdilayeen baa waxaa la yidhi, Islaam baa waxay tidhi, "Colka wadhaf ma lagu dayey?" Ma aqaan qoladay ahayd, Habar Jecla inay ahayd baan u malaynaya inaan maqlay. Marka inta isugu yeedhay waxay tihi, "Colka wadhaf ma lagu dayey?" Wadhafku dee adoo meel fog ka jooga baad wadhafkii dadka maaragtay la dhacaysaa, ama shimbiraha ama whatever ay noqoto. Marka haatan war xalkan bal ila eega. Fariintani specifically iyo si gaara waxay ugu socotaa haddeerto ragga wax maamula. Ilaahay baa wax maamulo ah eedda Ilaahay ismaamuluu yidhi. Markaa Somalilandna Muuse Biixi bay ku socotaa, dhankan Soomaaliyana waxay ku socotaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya hore waa ugu soo bandhigay. Waxaan ku idhi waddanku search buu u baahan yahay iyo in la baadho guri kasta iyo xaafad kasta iyo bakhaar kasta oo laga soo guro hubka ku duugane. Sidaa sameeya. Ciidamadan shisheeye maxay ka dawan yihiin haddaanay qabanayn waxa loo baahan yahay oo ah in laga soo guro hubka guryaha iyo bakhaarada iyo waddanka dee la baadho, xaafad xaafad iyo xubin xubin inta loo baadho laga soo guro hubka ku qarsoon?
Dadkii guryaha hubka ku qarsoon yahay joogana la wada xidho, waayo markaa waxa cad inay Al-Shabaab iyo xag jir yihiin iyo dad dabacsanaa dhibaato kombiyuuradooda iyo waxa ay haystaan oo dhan aan laga soo guraynin meesha. Maxay ka dawan yihiin? Ile xaafado gooniya iyo meel gooniya ilaaliyaan oo ajnabiga iyo nimankan madaxda ahe. Ma sidaa imisaa sidaa lagu jirayaa? Marka xalkii horena wuxuu ahaa, war nimankan Soomaaliya maamulow, maxaa ka duwan tihiin? Xal cusub keenoo international communityga u bandhiga inaad doonaysaan in laydiin baadho waddanka, marba xaafad inta laydiin xidho, ciidamo dheeraadana laydiin keeno oo la baadho oo laga soo guro hubka iyo waxa ku qarsoon. Sida keliya ee isbeddel ku imanaya waa sidaa. Muuse Biixi baan iminka la hadlayaa iyo dhankii Somaliland. Marka ay noqoto arrintan ay Soomaalidu qoloqolada isu layso iyo dagaalada sukaya, markay noqoto xal Soomaali oo dhan wuxuu noqonaya baan idiin hayaa. Xalkaa Soomaali dhaweydna aan ka hadlay oo ku saabsanaa in sharci laga soo dejiyo ah in qofkii qof dila isla markiiba horta lasoo qabto, la dilo. Taa waynu nidhaahnaa mar walba, laakiin magtan la kala qaadanayo, number one ee wax qarribtay ee ina baabiisay ee asaageena naga reebtay, horta magtaa in la joojiyo first and foremost. Waayo markuu qof qof dilo ee mag laga bixiyo qofkii qofka dilay ee reertolkii u kaco, dee arrintii waa ha wareegto garaantiyo halkii bay kasii socotaa. Laakiin haddii la mamnuuco magta, sheekadu halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaa sandulle noqonaysa in dadkii dhalay ay keenaan qofkii qofkaa dilay reerkii uu ka dhashay. Hadday keeni waayaanna, dee inta qofkii la helayo inaan dadkii masaakiinta ahaydee la qabiilka ahaa ama la tolka ahaa aan dee dhib loo geysan. Sharci in la soo dejiyo ah markii dad islaayaan, sidii ay samayn jireen boqortooyinkii hore, hadday noqoto Romanskii, hadday noqoto Cujmaaniyiintii, hadday noqoto xataa hadday noqoto maaragtay asxaabihii duulaanadii muslimiinta ee maaragtay adduunka dee barh qabsaday. Raggu geesiyiin bay beriga ahaan jireen. Waa layska hor iman jiray. Ciidamadu intay iska hor yimaadaan ayay waxay iska soo saari jireen wiilashooda ugu dagaalyahansan. Labadaasa isu bixi jiray markaasoo islayn jiray. Afar iyo afar markay soo saaraan, kii afartiisa laga adkaado ama dee inta badan laga adkaadaa halkaasuu ka bixi jiray oo iska dhaqaaqi jiray. Maalintaa wuxuu qaadan jiray in laga adkaaday. Inagu dad dowladaahoo isku duulaya maaha dadkani. Dadkeennan isdilaya, qabiil qabiilka isku dilaya, dowlada maaha isku duulaya. Hub uma baahna. Sharci waa in lasoo rogaa yidhaahda labadii reer ee wax isku haysataa ha isu soo baxeen, macaa dumarka ha la soo saaro, durbaanna ha la soo qaato, mashxaraddu ha socoto, reer waliba tobankooda wiile ugu sita ha iska soo saaro, labalaba ha isugu baxeenoo feer iyo laad ha iskala daaleen. Qaniinya ma jirto, toore ma jirto, xabadina ma jirto. Tabco iyo sabaaxad iyo feedh iyo laadku laakiin waa furan yahay. Kii markaa meydnimo almost looga tagaa, dee aan nafta laga qaadin, laakiin sidii feedh iyo laad loogu garaacayay, markuu gamcaha taago marka dambe uu isdhiibo ayuu halkaa ka baxayaa. Groupkii markaa laga bato, 10 iyo 10 markay isu baxaan, kuwii dee tobankoodii laga adkaaday, let's say qolana tobankiiba waa laga adkaaday, qolana shan baa laga adkaaday. Markaa waxaa cad in laga adkaaday qolada ah. Journalistayaal baa meesha imanaya, muxuu ahaa, TV-gii baa imanaya oo laga soo deynayaa. Maalintaa waxaa caddaanaysa reer hebel in laga adkaaday. Dhibaatada ugu weyna in haystaa waxa weeyaan taariikh ma lihin, cidina wax ma qorto. Qolo waliba waxay rumaysan tahay in qoladoodu adkaatay. Haddii iyagii xataa laga adkaadoo la mariyey, dadkoodii intay ku noqdaan beernaya innaga adkaanay. Taariikhda Soomaalidu siday u dhan tahayba gebigeeduba waa muran joog, taariikhdeennuba waa muran joog. Qolo waliba waxay rumaysan tahay iyadu inay ugu sidato, iyadu inay ugu adag tahay, iyadu inay ugu geesan tahay, iyadu inay ugu qurux badan tahay. Iyadu waxna ma qorno, waxna waxaynoo dhammi waa mala awaal iyo khiyaali baynu isugu sheekaynaa. Dabadeetna marka qoladii laga adkaaday ay halkaa ka baxdo, hadday isa soo maqiiqaan oo xabad is yidhahdaan dib u soo qaata, dee dowladdii ciidamadii baa jooga. Wixii xabad dib ugu noqdaa ee xeerka jabiya xadhiggaa loo tuurayaa. Haddii mid mid kama ku dilo, isagiibaa isla markiiba immediately tiirka la taagayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu magta waxa la yidhaahdo mamnuucno, raggana laysu soo saaro. Markay dumarkii halkaas soo hogtaan ay yidhaahdaan, ay durbaanka u tumaan ee u mashxaradaan, ay yidhahdaan hebelow iska celi, haddii kale Shal iyagoo garad baa lagu gelinaya, you son of a bitch. Dad masaakiina iska layn maysaan maalin walba, waxba idiin geysan, because raggaa islayseen bay isku qola yihiin. This has to stop. This has to stop. Arrintani waa inay joogsataa. Waxaan u baahanahay really inaad igala qayb qaadataan, Soomaali oo dhamm inay arrintan igala qayb qaadato, ila riixdo oo lagu guubaabiyo raggan isku sheegaya inay wax maamulayaan inay sharciyo adag arrimahan ka soo saaraan, oo Soomaaliyana baadhitaan lagu sameeyo, guryaha la galo oo laga soo qufo hubka ku jira, oo la yidhahdo weliba dadka lacag baa laydin siinaya, soo sheega meeshii hub ku jiro. Dagaalada sokeeye markay noqotona xeerkan oo Soomaaliya oo dhan u wada yaalla in la sameeyo baa loo baahan yahay. Marka waxaan u baahanahay dadkiina daawanaya, fadlan, fadlan fiidiyahan share gareeya, idinkuna sidaa u aragtaan sii raaciya. Waxa maankiina ka guuxaya markay arrinta noqotona fadlan ila soo wadaaga, iyadoo video yaroo gaabana baad iisoo diraysaan, waa kugu raacsannahay ama kuguma raacsanin, ama halkaasaa aynu ka bedelo, oo soo gaabiya ilaa 2 minute ka dhiga. Haddaad diidan tihiin, sababta aad u diidan tihiin soo qora oo soo duuba. Fadlan, whatever ay noqoto, ila riixa fiidyahan. This is very, very important. It's a matter of life and death. Waa geeri iyo nolol. We need change. Isbeddel baynu u baahannahay. Igala qayb qaata, ila riixa fiidyahan, fadlan share gareeya. Idinkuna sidaan sheegay ii soo gudbiya wixii maankiina ka guuxaya arrintan ku saabsan, si markaa hadday cod tahayna aan codkii isugu xidhxidho, ama qoraal hadday tahayna aan qoraalkii u aqriyo. Xataa codka intaan qoro baan dee akhriyi karaa. Magacaaga, meeshaad joogto iyo waxa maankaaga ka guuxaya fadlan soo qora, ama iyadoo coda soo duuba oo ii soo dira, ama iyadoo videoga soo duuba oo ii soo dira. Ha dheeraynina, 2 minute iyo ka badan. Let's do this together, walaalayaal. Sidan aynu samayno, fadlan, sidan aynu samayno. This is very, very important. I need your help. Caawimadiinaan u baahannahay oo aynu u wada baahannahay. This is our future. Mustaqbalkii carruurteenna iyo walaalaheenna iyo dalkeenna iyo dadkeennii weeye. We're not stupid. Ma dham maxaynu nahay? Ma dhoobaynu nahay? Maskaxdan waa in lagaga shaqaysiiyaa. Xal cusub waa inaynu keennaa. Dadka iyo inaan isku eegin isku madhay. We have to do something different, walaalayaal. Qoraaladiinana waad kusoo diri kartaan dee Fatxiye Cabsiye Network dhankeeda dhinaca fariimaha. Haddii kale pagekayga, inboxkayga Fatxiye Cabsiye Facebooka iigu soo dira fadlan, profilekayga caadiga ah. But fadlan soo dira. Let's do this together, walaalayaal. Wadaaga fiidyahan fadlan, waan idin baryaay. Khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. I love you. Nabade.